Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay saakay oo subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijkeena saakay waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay warbaahinta saakay ay ka hadlayeen aynu idinkaga soo ururinay. Haddaba wararka saakay aan idiin hayo waxaa ka mid ah arrin la yaab leh oo ka dhacday xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil. Talow maxaa ka dhacay baad is leedahay halkaa? Sheeko cajiiba warbaahintu saakay ay aada u hadal hayso ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka iyo Iiraan oo rajo ka muujinaya wadahadaladii dhex maray iyo kuwa soo socda in natiijo laga gaari doono, iyo Israa'iil oo ka walaacsan inay heshiis gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Tolow maxay rabtaa Israa'iil? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ciidanka Israa'iil oo xalay roondo ku mareeyay meel ku dhow xuduudka Masar oo rasaas lala dhacay. Haddaba yaa la dhacay rasaasta, maxaase soo gaaray? Warbixin baan iyana idinkaga hayaa. Qodobada ayaynu saakay barnaamijka subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aanu ku jirno barnaamijka, haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Saakay waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Abriil. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena subaxnimo iyadoo ay noo soo socdaan qodobo xiise leh oo ay ka mid tahay sheeko la yaab leh oo ka dhacday xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil. Sheekadaasi aad ayay u xiiso badan tahay, way noo soo socotaa, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan iyo Maraykanka ayaa la sheegayaa inay horumaro waaweyn ka sameeyeen labadii kulan ee ay ku kala yeesheen Roma iyo Cumaan oo ay kaga hadlayeen arrinta hubka nucleerka looga shakisan yahay Iiraan inay samaysanayso. Haddaba iyadoo sheekooyinkaasu ay socdaan ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa Israa'iil in walaac fara badan ay ka muujinayso horumarkaa la gaaray, oo macnaha Iiraan iyo Maraykanka isfahamkooda way ka xun tahay. Waxay rabtaa lagu leeyahay in lagu kala tago meesha oo Trump uu bilaabo inuu duqeeyo, iyaduna dhankeeda ka duqeyso oo xaaladdu dhan isla holaacdo. Sheeko waalana meeshaa ka jirta. Haddaba marka xaggee marka wax marayaan? Maxaa soo kordhaya? Horumarkan la sheegaya muxuu yahay? Wixii laga qoraan idiin hayaa. Haddaba waxaa leeyahay Sabtida soo socotaa loo ballansan yahay inay is arkaan ninka la yidhaahdo Witkoff oo ergeyga Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wafuud ay kala hogaaminayaan magaalada Masqad, caasimada Saldanada Cumaan. Laakiin waxaa ka horeyn doonaan leeyahay shir kale oo Arbacada dhici doono, loo malaynayo inuu ka dhacayo Geneva, Switzerland, halkaasoo guddiyo farsamo oo dhinacyada ah ay isku sii arki doonaan. Haddaba labada dhinacba waxay muujinayaan in horumar la gaaray. Haddaba horumarkaasu faahfaahin badan weli lagama bixinin, laakiin waxaa leeyahay isfaham fiican ayaa socda. Toddobaadyada soo socdana heshiis weynaa la gaari doonaa, iyadoo Maraykankuna la sheegayo inuu tanaasulaad badan u samayn doono Iiraan, Iiraanna iyaduna ay tanaasuli doonto. Waxyaabo badan ayaa waa isku soo dhadhawaadaan le.
Inkastoo dhinacyadu ay ka gaabsanayaan, ay leeyihiin faahfaahintu way soo bixi doontaa, laakiin sheekada la yaab kale waxay tahay Israa'iil warbaahinteeda ayaa waxay leedahay, weliba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay leedahay walaac fara badanay Israa'iil ka qabtaa sheekada. Maraykankuna wuxuu leeyahay, war annagaa sheekada ku jirna, iska joog adiga. Markaase waxay leedahay, anigu walaacaan ka qabaa arrintan, Maraykanku inuu tanaasul badan sameeyo aan ka cabsanayaa, oo tanaasul hadduu sameeyo, ma tanaasul la-aana meesha marka la isugu imanayay? Iiraanna waxbay ka tanaasulaysaa, Maraykankana waxbuu ka tanaasuli doonaa. Marka walwalka haya iyo Israa'iil muxuu yahay leeyihin? Haddaba dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Israa'iil waxay ka walwalsan tahay Maraykanka tanaasulkan ay ku celcelinayso inuu sameeyaan ka baqayna ah in nuclearka ay haysato la yidhaahdo isaguna waa laga qaadaa gobolka, oo gobolka wuxuu noqon doonaa meel aan hub nucleara lahayn, iyo maaragtay sheekooyin kale, iyo in diblomaasiyaddii iyo xiriirkii uu soo ceshadaan Maraykanka iyo Iiraan, oo halkaa ay ku dhammaato qorshihii baalkii Netanyahu iyo kooxdiisu ay maleegayeen muddo oo ahaa inay mar weeraraan Iiraan. Waxaa dhanka kale iyana dadka kale ay qabaan fikrad kale oo taas xoogaa ka duwan, oo ah in arrinta tanaasulka uu ka imanayo in Iiraan loo daayo nuclearkeeda, oo macnaha si nabadgelyaa midka ah ay samaysato oo korontada ka dhashato oo howlo badan ka qabsato, laakiin hub aysan gaarsiinin, laakiin nuclearkeeda caadiga u dhisnaado. Taasna wadnaqabadka ugu weyn Israa'iil waa leeyahay, mar kasta oo Iiraan ay u baahato hadhow hubay u bedelan kartaa. Marka dhowrkaa arrimoodaa laysla dhex maraya, laakiin dhinacyadu weli wax sira oo ay faafiyeen oo ay miidiyaha la wadaageen ma jirto, laakiin waxaanu la arkayaa qaylada Israa'iil ka baxaysaa la arkayaa. Marka wararkaasu waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Sheekadii cajiibka ahayd way noo soo socotaa. Sheeko la yaab leh maanta aniga laftirkeyga waan la yaabay ayaa noo soo socota oo ka dhacday xuduudka Gaza iyo Israa'iil. Laakiin markan waxaan ku horumaraynaa war cusub oo goordhow aan arkayo soo dhacay. Wuxuu leeyahay 27 qof oo xildhibaano ah oo dowladda Faransiiska baarlamaankeeda ku jira, macnaha 27 xildhibaan oo baarlamaanka Faransiiska ku jira oo Israa'iil fiiso weydiistay toddobaadyo ka hor oo loo ogolaaday, fiisihii la siiyey, ayaa 48 saacadood markay ka dhiman tahay safarkooda ayay Israa'iil kansashay. Ma noo imaanaysaanay tiri. Shalay oo 20-ka ahayd gelinkii dambe inay baxaanay ahayd, waa laga kansalay fiisooyinkii wixii oo dhan. Way yaabeen, sababtu maxay tahay leeyihiin Israa'iil. Marka waxay taagan tahay dadkanu Israa'iil ma jecla, nooma imanayaan. 27 xildhibaan oo xaqiiqa raadin u socday oo halkaa inay tagaan rabay oo Israa'iil inay la hadlaan may xanaaqa maxay, sababtu maxay tahay? Netanyahu wuxuu u xanaaqsan yahay hadal uu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Muxuu ahaa? Falastiina aqoonsan doonaa bisha Juun. Sidee u dhihi kartaa hadalkaas? Wax xildhibaan oo Faransiisu xaggiisa nooga iman kara male. 27-kii xildhibaan marka waxay yidhaahdeen haddii naloo diiday dhib male, saacadaha soo socda waxaan qaban doonaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadli doonno Israa'iil tacadiyada ay samaynayso iyo inay diidan tahay in wufuud caalami ah, gaar ahaan reer galbeedka, inay tagaan halkaa, way diidada. Marka sheekadaasu Faransiiska iyo Israa'iil way u tuura tahay, arrinkaana waa qasan yahay. Sheekadii weli waa noo soo socotaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa arrin kale oo muhiima oo soo korortay. Xuutiyiintu waxay sheegeen in 12 qof ay markaa dhinteen, dhowr iyo 30 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku ay ka geysteen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Yeman oo ay ka mid tahay Sanca iyo gobolka Sacda iyo Ma'rib iyo meelo kale oo ay yidhaahdeen halkaa ayaa duqeymo Maraykanku ka sameeyeen. Dhanka kale, warbaahinta Xuutigu waxay ku celcelinayaan haddii la isku dayo weerar dhulka ah oo Maraykanka uu qorsheynayo in la eedi doono. Horeyna barnaamijyadeeda waxaan ugu sheegay kii xalay in markaa Sacuudiga iyo Imaaraadka digniin loo diray oo la yidhi haddaad isku soo faragashataan arrimaha dhulka Maraykanku maleegayo oo Yamaniyiin aad soo habaysaan si ay noola diriraan, waxa idinku dhaco waa la yaabi doonaa. Marka maadaama Xuutigu ay arrinkaa ku celcelinayaan, waxaa leeyahay qorshe Maraykanka uu maagan yahay waaye in weerar dhulka ah lagu dayo Xuutiga, maadaama waxba looga qaadi waaye weeraradii cirka oo hubkoodii iyo waxoodii ay weli haystaan.
Qodobkaa isaguna wuu soo kordhay, halkaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena saakay aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay, waxaa la leeyahay saakay, xalay saacaddu markay ahayd 9-kii ama 21-kii markay ahayd xilliga dalka Masar, xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar, ciidamo Israa'iiliyiina oo halkaa roondo ku marayay in rasaas ooda looga qaaday. Warbaahinta Israa'iil saaka way ka hadlayaan. Israa'iil ciidankeedu waxay leeyihiin way dhacday arrinkaa, laakiin wax isaabaada ama dhaawacyo ah oo na soo gaaray ma jiraan, laakiin baaritaan aan ku haynaa. Waxa rasaasta nagu soo furay ma ciidanka Masaarida, ma qolo kaloo meesha dhexe soo gashaa, lama yaqaano. Masaaridana ilaa hadda waxaa leeyahay wax wara oo ay ka soo saartay arrinkaa ma jiro, laakiin waxaa leeyahay rasaas xooggan ayaa ciidanka Israa'iil lala dhacay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheekada khatarta ah ee soo korortay lala yaabay ee ka dhacday xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniin ah. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka qaybta waxaan idinkugu hayaa arrin lala yaabay oo dhacday, sida la leeyahay, saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba arrintanu xaggee ka dhacday? Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay soo xiganaysaa warbaahinta Israa'iil. Saakay waxay leeyihiin 11 Israa'iiliyiin ah ayaa say u soo socdeen waxay u tageen ciidankii Israa'iil ee xuduudka waardiyeynayay. Way ka dhuumanayaan, waxay rabaan Gaza inay galaan. Waa la yaabay, Gaza maxay ka doonayaan? Waa 11 Israa'iiliyiina. Ciidankii Israa'iil marka waxay idhahdeen way soo qabteen 11-kii, waa la xiray. Su-aalaha la weydiiyey, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, inkastoo faahfaahin badan ciidanku uusan ka bixin, laakiin warbaahintu ay leedahay nin walba sheeko gooniyu sheegay. Maxaa ugu socotaa Gaza, mid la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la ii sheegay kulaha in Gaza nimankii jooga ay baxeen oo Yuhuuddu kala qaadanayso dhulkii Gaza. Marka waxaan rabay inaan dhul meesha ka cabirto oon qabsado dhinaca xeebta maarat, inaan dhul ka qabsadaan rabay. War waa waalatay, war adiga xagga u bax, war adiga maxaa u socotay? Kuwo kale waxay leeyihiin annagu waxaan u soconnay, waxaana la yidhi maaragtay meesha Gaza la yidhaahdo Dadkii joogoo dhan marka halkaa way ku baaba'een. Marka waxaan raadin rabnay dadkii Yuhuudda ahaa ee la haystay, iyo waxaan rabnay inaan soo aragno godadka dhulka hoostiisaa la leeyahay wixii oo dhan, maadaama dadkii baaba'een. War waxa kan maxay ahaayeen? Kuwo kalaa marka soo booday. Kuwo kale marka waxay idhahdeen, annagu maba naqaanba sababtaa ugu soconnay. War maxaa ugu socoteen? Ma naqaanin, waa cabsanayn, khamriyaan ka dharagnay, waa iska soo baxnayba. Waxay naga qabatay inaan Gaza aadno oon soo fiirsanno sida diyaaraduhu wax u duqaynayaan. War waxaan maxay ahaayeen? 11koodii siday u baarayeen ciidanka oo wax walba u weydiinayeen, way ku wareereenaa layidhi. Markii dambe waxaa la yidhi waa la iska soo daayay 11kii. Markaasaa qaarkood waxay leeyihin, maxaa naloo celinaa? Kaale meeshaanaan gelaynaa annaga, meeshaan inaan soo fiirinaan rabnaa, meeshaan waxaa ka jire. War meeshaan ha isku tegin, haddaa qolo kale nala ka haystaaye, meesha ka joogmaya, waa gelaynaa. Iyagii qasab lagu soo celiyey, waa lasoo raacdiyey arrinkaa. Marka sheeko aada loola yaabay ahayd oo maaragtay warbaahinta Israa'iil ay aada uga hadlayso. Waxaa leeyahay marka war faahfaahsan oo rasmi ah dhanka dowladda muusan ka soo bixin. Dadkaa waxay ahaayeen, waxa ay doonayeen, waxa ay meesha inay u galaan ay rabeen. Marka ciidanka Israa'iilna markii dambe baaritaanka ay ku sameeyeen waa iska sii daahiyeenaa layidhi. Nin walba oo iska wareersan, nin walba wax gooniyu ku hadlaa layidhi intii la qabtay. Marka sheekada waalan ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saaka Isniina kusoo gabagabaynaynaa. Adinkana fakari aragti waxaa qabtaan barnaamijka qaybta commentiska fadlan noogu soo qora. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, looba subscribe inaad ka samaysato YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale waxaad ku xirnaan doontaan oo aad follow ka samaysan kartaan haddaad ku cusub tahay pageka aynu ku leenahay Facebooka ee Nadaara Show. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida barnaamijyada ay u gaaraan. Ku xirnao mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.